Wacan oo xiise la daawade, halkani waa All Banaadir Online. Alaaba halkan waxaan idinku soo gudbinaa warar, warbixino iyo barnaamijyo xiise leh. Markan waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doono maxaa kasoo bixi kara shirka mucaaradkii ugu waaweynaa Soomaaliya uga furmay mid ka mid a huteelada ku yaala Muqdisho. Waase intee heerka cabsida ay qabaan xukuumadda xilligan shaqaynaysa, maadaama xilligan siyaasaddu ay u muuqato in gebi ahaanba xaggooda laga weeciyey? Aynu ku bilownay daawadayaal, sida guud ahaantiinaba aada la socotaan, siyaasadda Soomaaliya xilligan waxa ay maraysaa meel xasaasiya. Qof kastana waxa uu indhaha si kulul ugu eegaya waxaa soo bixi doona iyo waxa dhacaya waxa ay noqon doonaan. Xilligan qof kasta ammaankiisa waxa uu ku haya ayuu noqon doonaa madaxweynaha 4ta sane ee soo socda. Ma Farmaajo ayaa dib usoo laaban doona, mise siyaasiyiintan kale ee xilligan uu ka muuqdo diyaargarowga ballaadhan ayaa iyagu mid ka mida noqon doona hogaamiyaha 4ta sane ee soo aadan? Shacabku waxay isweydiinayaan su-aal ah: sidee ayay macquul ku tahay inay ku dhacdo doorasho waqtigeeda, maadaama xilligan dalku u muuqdo mid aan gebi ahaanba diyaargarow dhabah ka jirin? Qaar kale ah ayaa aaminsan in hadalkii xukuumadda hore ay u sheegtay ee ahaa in doorashadu waqtigeeda ay ku dhacayso uu yahay midka ugu macquulsan ee la qaadan karo. Hadallada mucaaradkana waxay kasoo qaadayaan kuwo xanaf leh oo ay dowladda ugu raadinayaan ceeb iyo iimo aysan lahayn. Beesha caalamku kama maqna falanqeynta siyaasadda Soomaaliya, iyaduse markasta waxa ay ku baaqaysaa xalka halka uu ku jiro iyo in Soomaaliya ay noqoto mid loo baahan yahay in gebi ahaanba dadkeedu hal dhinac ay isku raacaan, noqdaan kuwa isku kalsoon, kuna heshiiyaan hogaamiyaha noqon doona midka hogaaminaya 4ta sane ee soo aadan. 21-ka Nofembar magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir ay kasoo muuqdeen badi mucaaradkii ugu cadcaddaa xilligan ee ka jira dalka Soomaaliya. Shirkani waxaa looga hadlayaa qodobo aada u adag. Waxaa ka maqan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama xidhiidhka mucaaradka iyo dowladdu uu yahay mid aada u kala fog, islamarkaana aysan macquul ahayn in marnaba dhammaantood ay hal miis fadhiistaan. Mucaaradka ayaa xilligan ka munaaqashoonaya waxa ay ka yeelayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayso dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo si isku aragtiya iskugu raacsan in tallaabooyinka dowladda dhammaantood ay yihiin kuwo qaldan. Waxaan ka hadlaynaa dhinaca doorashada. Mucaaradka ayaa iyagu aada u danaynaya inay noqdaan kuwo isku duuban oo aan laga helin jaanise dhowra marka loo eego dowladdu inay sameynayso dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayso kala jebinta mucaaradka. Balse mucaaradka ayaa xilligan u muuqda kuwo gebi ahaanba aan aqbalahaynin in la kala qoqobo, waxa ayna siyaasadooda ka dhigayaan, sida wararka qaar ay tilmaamayaan, hal Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiqaadir Cosoble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya haddana musharax Xasan Cali Kheyre iyo kuwo kale ayaa ugu cadcad siyaasiyiintan shiraysa. Kama marna Daahir Maxamuud Gele. Shalay Muqdisho ayay badidoodu soo gaadheen, waxaana gelgelatay caasimadda. Hadallo xanafle ayay dhammaantood hawada u mariyeen xukuumadda jirta, iyagoo qaarkood hadaladooda ku labayay in haddii doorashadu waqtigeeda ay ku dhici weydo, Soomaaliya ay lagu hallagelayso xaalad dagaal oo aada u halis badan. Waxayna uga digayeen mas-uuliyiinta joogta inay isku dayaan in dib u dhac ballaadhan uu ku yimaado doorashada waqtigii lagu heshiiyey. Si kasta uu noqon doono xaalku lama yaqaano, balse iminka mucaaradka ayaa bilaabay isku tashiyadii ugu dambeeyey. Gebi ahaantoodba waxa ay miiska soo saarayaan qodob kasta oo u arkaan inuu yahay mid aysan macquul ku ahayn dhicitaanka doorasho waqtigeedu, waxayna dhammaantood si isku mida u dhaliilsan yihiin qaabka loo soo xulay guddida doorashooyinka, kuwa xalinta khilaafaadka iyo kuwa ka shaqaynaya howlaha kale, oo ay dhammaantood u arkaan inay yihiin kuwa aan ka madax bannaanayn xukuumadda hadda jirta, oo iyaduna mar kale u haqal taagaysa inay soo laabato 4ta sane ee soo aadan. Xubnahan mucaaradka dhammaantood waxa ay aragti isku mid a ka qabaan in guddidu ay tahay mid loogu talagalay inay musuq maasuqdo doorashada soo aadan, islamarkaana dib u soo celiso hoggaankan jira. Sidoo kalena waxa ay walwal ka qabaan qaabka loo marayo xulitaanka ergooyinka beelaha, oo ay tilmaameen in lagu daray ciidamo badan oo daacad u ah madaxweynaha xilligan talada haya, taasina ay meelka dhac ku tahay doorashada la filaya inay dhacdo, arrintaasina daacadnimada la doonayo meesha ay ka saarayso. Waxa ayna dhammaantood si isku mid a u sheegayaan inaysan marnaba aqbalahaynin doorasho ku dhacaysa waddo sidaasiya, haddii xaalku sidan uu sii ahaadana ay la imaan doonaan tallaabo aysan ka filanahaynin mas-uuliyiinta xilligan dowladda ka shaqaynaya.
In la isku raaca xaalka doorashada Soomaaliya xilligan waxa ay ugu muuqataa midda ugu adag. Qof kastana waxa uu doonayaa in la qaato talada uu isagu soo jeedinayo, balse kursiga oo hal mida darteed waxa aan macquul noqonahayn gebi ahaanba hirgelinta dhammaan talooyinka kala duwan ee ay soo jeedinayaan dadkani. Muddo intan leeg Soomaaliya marnaba kama dhicin in guud ahaan dadku si buuxda ay u arkaan mucaarad ku midaysan siyaasadda guud ee dalka, kuwaas oo hab keliya u dhaliilaya hadba dowladda xilligaasi jirta. Balse mucaaradka 2020-ka Soomaaliya kuwooda ugu cadcad ayaa u muuqda inay yihiin kuwo si isku mid ah u gaadhay go'aan cad oo ay ku doonayaan in wax ka bedel dhab ah lagu sameeyo waxa ay dhaliilsan yihiin. Dowladda Soomaaliya oo dhankeeda ka wadata mas'uuliyiintooda ololaha iyaguna ku doonayaan dib u soo laabashada ayaa si isku mid ah waxa ay gebi ahaanba dhagaha uga fureysanayaan dhawaaq kasta oo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka, iyagoo ku adkeysanaya in guud ahaan tallaabooyinka ay qaadayaan yihiin kuwo saxan. Waxa ayna tilmaamayaan in mucaaradku ay u socdaan duminta dalka Soomaaliya, arrintaasina ay tahay sida ay dowladdu sheegayso midaysan diyaar u ahayn in ay wax ka dhageysato. Qaar ka mid ah maamulada dalka oo ka maqan habka ay dowladdu wax u doonayso ayaa markan garab u noqonaya xubnaha mucaaradka, waxayna taasi qasbi kartaa in cabsida dowladda Soomaaliya ay sii korodho marka loo eego in ay yaraanayso awoodda ay iyadu leedahay. Beesha caalamka oo Soomaaliya korjoogteynaya doorasho kasta oo ka dhacaysa iyo nooca ay noqonayso ayaa haddii dhinacyada maamulada ee ka maqan dowladda iyo mucaaradku israacaan, waxaa qasab noqon doonta in dowladda lagu qasbo in gebi ahaanba wax ka bedel ay ku sameyso arrinta ay hadda sameysay ee ay ugu horeeyaan guddida doorashooyinka qaybahooda kala duwan. Guddida laf ahaanteeda xilligan waxaa ka jira khilaaf, maadaama qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi oo ugu sarreeya guddoomiyaha aqalka sare kana mid a dadka ay ka go'aan go'aanka kuraasta goboladaasi ay xilligan dhaliilsan yihiin hanaanka dowladda. Mucaaradka Soomaaliya si guud marka loo eego markan waa mid aada u xooggan, waxa uuna awoodi karaa in gebi ahaanba qarka uu ka tuuro dowladda jirta haddii ay soo raaci weydo wadada iyagu ay u arkaan xalka. Waa ay ka gaabsanayaan mas'uuliyiinta hadda jooga ka hadalka warbaahinta ee waxyaabaha loo haysto iyo inay soo bandhigaan caddeymo muujinaya in iyagu ay yihiin kuwa saxan, balse aamusnaanta ayay ku wadaan qorshooyin dhowr ah oo ay ku doonayaan inay aamusiyaan. Warar soo baxay ayaa mar hore tilmaamayay in mararka qaar mas'uuliyiinta dowladda dhexdooda uu soo dhex galo khilaaf ku aadan qaabka loola dhaqmayo mucaaradka, maadaama sida la tilmaamay mas'uuliyiin ka tirsan dowladdu ay doonayaan in la cunaqabateeyo xubnaha mucaaradka, taas oo la tilmaamay inay ahayd markii ay soo degayeen xubno badan oo mucaarada, islamarkaana waxaa la shaaciyey in ciidamada qaar lagu amray inaan loo ogolaanin in garoonka ay ka soo baxaan mas'uuliyiinta mucaaradka si Muqdisho aan looga dareemin dhoolatuska siyaasadeed ay sameynayaan. Inkastoo si rasmiya uusan u hirgelin qorshahaasi ay daneynayeen mas'uuliyiinta la tilmaamay inay ka tirsan yihiin dowladdu, haddana waxaa jira qorshayaal dhowr ah oo ay ku danaynayaan in gebi ahaanba ay dhantaalaan qorshe kasta oo mucaaradku uu leeyahay, islamarkaana ay muujiyaan in iyagu weli ay yihiin kuwo saameynta ku dhex leh siyaasadda guud ee dalka, gaar ahaana midda doorashooyinka oo xilligan ah waxa ugu weyn ee la isku mari layahay. Si guud marka loo eego siyaasaddu xilligan waxa ay tahay mid aan baalansi ahayn, waxaana rarka ugu badani uu saaran yahay dhinaca dowladda, maadaama miisaankoodu ay si weyn iskugu geynayaan siyaasiyiin mug miisaan iyo magacba ku leh siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya. Haddaba su'aasha aanu warbixinta ku soo gabagabeyneyno ayaa daawada ah: sidee ayuu noqon doonaa xaalka Soomaaliya? Mase macquul tahay in dowladda xilligan jirta ay ka tanaasusho fikirka kalitalisnimada, islamarkaana miiska wadahadalka ay la timaado xubnaha iyada aragtideeda dhaliilsan, maadaama dastuurka kumeelgaadhka ah ee dalka u yaalla uu dhigayo in dalka doorashadiisu tahay mid laga wada tashanayo, xaqna ay u leeyihiin xubnaha mucaaradku inay diidaan waxyaabaha qaar, sidoo kalena ay awoodaan inay ku biiriyaan dowladda fikir iyo aragtiyo kale? Waad ku mahadsan tahay inaad tahay daawado ku xidhan janalkeena All Banaadir. Mahadsanid haddii aad daawatay warbixintan, like garee, share garee, siina gaadhsii saaxiibada.